Deegaanka Ceel Carfiid waa deegaan qurux badan oo dhaca duuleedka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waa mid ka mid ah meelaha loo diyaarinayo in bulshada caasimadda ay ku soo dalxiisaan waqtiyada ay fasaxa yihiin. Ammaanka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho ka hirgalay waxay keentay in dadka shacabka ah ay usoo dalxiis tagaan deegaanada ka baxsan magaalada. Waxaan ku sugannahay galabta halkan waa deegaanka Carfiid ee duuleedka degmada Hiliwaa. Waxaanu kula kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad ciidan iyo shacab intaba iskugu jira, kuwaasoo ku qaadanaya waqti dalxiis. Waxaana ka mid ah dadka galabta halkan usoo dalxiis tegay oo aynu la kulannay gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Mire Salaad Dhuxulow, oo qudhiisu ka mid ah dalxiisayaasha galabta. Kusoo dhow gudoomiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Aad umahadsantaha walaalkay Hanad Karaama. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Halkan waa waxaan galabta u imaanay inaan ku dalxiisno, waqti ku qaadano aniga iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan hadda meesha ugu imidba. Waxay dabcan tusaale u tahay nabadda iyo horumarka ay ku tallaabsanaysa magaalada Muqdisho, khaasatan qaybtan annaga aan joogno oo runtii iyadan ka turjumi karnaahe nabad ah. Waxaan haysanaa kalsooni aan ku damaashaadi karno, ku baashaali karno ilaa caawa. Habeenadii qaar waa meeshan dibka laysaga shitaa, dhalinyaradu waa ku baashaashaa, horena dabcad u aragteen. Marka nabad buuxdaa ka jirta magaalada. Aadaan ugu mahad celinaynaa hay'adaha ammaanka iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee qaybta ka ah in dalkan saa noqdo.
Faarax Maxamed Bashiir wuxuu ka mid yahay ilaalada deegaan dalxiiseedkan Carfiid. Wuxuu ii sheegay in si maalinle ah ay dadka halkan u yimaadaan. Si weyn ayay dadka dalxiiska halka ugu yimaadaa ay Faarax u garanayaan, maadaama uu caan ka yahay deegaankan, dadkan uu kusoo dhoweeyo.
Waxaan u jeediinne saan dadkan waa lagu soo daala meesha, waa lagu soo laado, waa lagu laado, waa lagu dhintay. Nabadda waxay u tahay ujeedin muuga iskama soconayn. Idinka hadda beriga meeshaan ha ku hadli ma karta, joogsa la isdhahay og.
Waata marka dadku sida ay ugu soo dalxiis tagaan, ma waxay idin yimaadaan maalin kasta ma?
Maalin walbay noo yimaadaan, waa nala jiraan, waa iska baxaan, kuwa amnigooda gudbiyaa jidkaas ilaa halhaanay socdaan ilaa amnigooda waa kaasa. Magaaladana meel ma jirto laamiya noo dhisan.
Waata marka biyahan oo kale xaggee ka dhasheen hadda?
Biyahan waxay ka dhasheen roobka oo waxay ka dhasheen oo haddan daawgan hadda ay ka dhasheen biyahan.
Roobkii dhawaan da'ay.
Roobka dhawaanta da'ay ay ka dhasheen oo dadka guryaha iyo duufaanta wada ay ka dhasheen.
Waata marka dhanka xasiloonida ka waran deegaankan, maadaama dad badan ay usoo dalxiis tagaan?
Dad badan usoo dalxiistaan dhankaas, waa jawigeeda okay, waa fiican yahay.
Nabadda ayaa wax kasta u ah hooyo. Haddiisan nabad jiri lahayn, dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah iyo qaarkood laga yaabo inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya uma aysan soo dalxiis tageen halkan oo ah deegaanka Carfiid, isla markaasna duuleedka ka ah degmada Hiliwaa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana dalxiisku noqday, markii loo fiirsho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxa ugu badan ay sameeyaan dhalinyaradu. Weliba Carfiid oo keliya maahan meelaha loo soo dalxiis tago ee inta badan duuleedka magaalada Muqdisho markii la fiirsho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxay dhalinyaradu ay si weyn ugu dalxiis tagaan, iyadoo taasina keentay xasiloonida laga dareemayo magaalada Muqdisho dadka shacabka uga mahadcelinayaan hay'adaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, deegaanka Carfiid, duuleedka degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.